Raxmaani raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, qeybteedii 37aad. Waxaa habeenkaas hadalkii wuu ka taagtaagmay, inkastoo jawi aada u macaan uu ku jiray Subeer, meel qabow oo layd qabow ka dhacaysuu aada jawi fiican ugu jiray, balse waxaa ka jiirtay Salma, waxayna ku tiri: "Subeerow," waa taleefoonkii un, "Subeerow, maaha inaynu wax walba wax kala qarsano, sababtoo ah waxaa habboon in wax walba laysku sheego. Qayaaliga intaan iska dayno," weli warkiyay wadaa, "qayaaliga intaan iska dayno, inaad ii sheegto wixii jira aad baan kuu ixtiraamayaa. Waxa muuqda waa ujeedaa. Haddii ay gabadha hunguri kaa hayo, waa ii sheegi kartaa." Jawigii uu ku jiray wiilkii way ka jiirtay oo jawi kale ayay gelisay oo cara iyo ku dheehan tahay, hadallo cakiran iyo wuu la yaabay wiilkii, wuu istaagay. Waxay tiri: "Waxaa wanaagsan, aniga wax walba waa liqi karaa, sida dhib yarta ah ee aad kaaga soo baxday erayadaas ii sheeg, maxay tuhu yiri." Go-aan waxayba gaartayba ay leedahay: "Haddaad gabadhi rabto, aniga wixii la sheegayaa run ah, magaalada wixii ku jira inaan aniga isku kaarnanabayo, aniga kuu waalanayo oo adna waxba aadan ii haynin. Go-aankaas ayaan gaari karaa haddaan rabo, oo waa kuu daynayaa gabadhii oo gabadhaadaas wado." Wuu la yaabay, wuxuu yiri: "Arrintaas ma fududee, maad ka joogtid?" Mayay tiri, "Kelmadda go-aanka kaa soo baxday wax aada u sahlan ma ahan ee maad joogtid?" Wuu la yaabayba, arrintii way taagtaagnaatay. Mustaqbalkeennii iyo aayatiinkeennii dhammaa inaad waxaanan macno lahayn oo yar aad ku burburiso waa laga fiicanya. Teleefoonkii ayaa la kala dhigay, waa la kala carooday, waa la tegay. Salma hadaladii teleefoonka markay dhigtay, cirka iyo dhulka kusoo dumay, waa xamili weyday ereygii ay sida sahalka u tiri. Hinaasihiyaa ka keenay, laakiin inay isdejisay ahayd. Wayna ku celcelisay warka, wuuna u sheegay wiilka. Wuxuu ku yiri: "Walaashay Hana oon jeclahay ayay saaxiib yihiin, mar horena waan kaaga sheekeeyey. Marka sheekadan maaqan waxaad usoo celcelinaysaa, respect iyo waxaa iiga mudan tahay gabadha Hodana wanaag oo walaashayo booska walaashayo joogtaa." Calaa kulli xaal, hadalka habeenkaas markuu ka kala taagmay, teleefoonkii la kala dhigay, qoftii Salme ahayd warkii ay tiri waa adkeysan weyday, cirka iyo dhulka kusoo dumay. Qolkeedii ayaa wuxuu la noqday meel qabowgii ka batay, marna way dhaxamoonaysaa, marna naxdin wixii ay afkeeda kasoo baxay iyo qaraarka ayna ka taabagelin iyo go-aanka degdega ah ee qaadatay iyo jahwareer ayaa ku dhacay iyo walwal ayadii dhan, arrimo badanaa isugu cakirnaaday. Isaga waxaas howlihiisa wuu la yaabay, wuu iska tegay, gurigoodu iska seexday. Hurdadii way seexan la-dahay, walwal way gabi dhaclaysaa, wax walba adduunyada ilaah maxaa kuu geeyay. Waxay dhageysanaysay heeso ayay aada u dhageysanaysaa calaacal ah oo fanaaniin kala duwan qaadaya. Jawigii aada buu ugu cakirmay gabadhi. Ereygii kasoo baxay, "Haddaan rabtid waa kuu dayn karaa," oo go-aankii adka sahlanaa ay tiri, waxay islahayd malaha ku fiiri, dumaraan nahay annaga, arrintaas way nagu dheertay, laakiin xaajada ma noqonin sidii ay rabtay. Salma waxay arrintii cakirnaataba, waxaa dhacay Subeer sidii ayuu usoo jeedaa oo hurdo wuu ka tegay, habeenkii oo dhan wuu hurdi waayey. Maxaa ku kalifay? Kelmaddii gefka ahayd ayuu qaadan waayey oo garwaaqsan waayey. Maxaa adigoo intaasoo qanacaa siisay hadal ah ood ku dejisay, why should ayay sidaas kuu tiri? Sababta ay sidaas kuu tiri maxay tahay? Wuxuu asaga wuxuuba qaadan waayo buurta Uxud kala weynaatay. Waxaa waaye hadalka ay sida sahalka ku tiri ayuu aada iyo aada u qaadan waayey wiilkii Subeer ah. Waana wax lala yaabo, qof aad intaad hadal ku qancisay oo wax walba u sheegtay, haddana arrinkaas weli hadalkii intuu wado warkaas go-aanka ee degdega ana iska qaatay. Wuu la fajacan habeenkii oo dhan, laba indhood isna isuma geynin. Cajaa'ib ayay noqotay arrintii, isa seeg jacayl ayaa meesha soo socdo, shaydaan ayaa dhex ka shaqeeyey, laakiin gabadha ayaa iyadana fududaatay, Salmo ah, oo warka kama ay fiirsanin. Halkaas ayay noo joogaysaa qaybtii 37aad, insha Allah.